Reer Docol waa mahadsantihiin. Maanta waxaan idinkugu nimid safar gaaban inaan idin xog waraysanno, idin soo salaamno iyo inaan saan halkaa uga qayb galno dugsi ama dugsiyo tababar oo ka mida dugsiyada Galmudug oo deris laha degmada Docol. Degmada waxaan rabnaa inay ciidamadaas iyo tababarka dugsiga soo dhoweeyaan, ka warqabaan, si gaara ula xiriiraan. Iyagana magaaladoodii ay adeegooda ka isticmaalayeen, saldhigooda ahayd waa degmada Docol. Degmadana wax badan baa ugu jira oo dana waa saldhig weyn oo tababar oo aad u ballaaran. Waxaan leenahay sida reer Docol dowladnimada ugu diyaarsan yihiin bay ciidamaduna uga faa'idi doonaan inay dalka noqdaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan isku xog waraysanaynaa, waan u kuurgelaynaa xaaladihiinna si gaara. Haddii Ilaa yidhahdo waan ogaanaynaa baahiyaha Docol ee degmada Docol ka jira, il gaarna waa ku eegaynaa sida horeba uba la qaadnay. Maamulka degmada Docol si gaaraan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaan u arkaa maamul waxgal ah, sida ay u abaabulan yihiin, sida degmadu hadda ay jidadkeeda iyo nidaamkeeda u samaysan yahay, sida shacabku u diyaarsan yihiin. Guddoomiye, waa maasanta. Reer Galmudug meel walbay joogaan gacmahaan is haysannaa. Haddii Ilaah yidhaahdo, sida aad diyaarka u tihiin oo inkaga muuqatay Galmudug oo dhan uga muuqataa midnimada iyo wadajirka reer Galmudug. Degmada Docol sidaan ugu xulannay dugsiga weyn oo tababarka way tahay, waana u qalantaa. Guulaysta, dhinaciinaad ka haysaan. Reer Galmudug oo dhan baa u taagan dantooda inay qabsadaan, inay danahooda garteen, u midaysan maanta u wada jira. Reer Docolna waa runtii waa tusaale fiican. Aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waktigoo gaaban dartiis iyo qoraxdoo kulul waa soo gaabinaynaa, intaasaan ku daysanaynaa. Maamulkaan is arag gooniya yeelanaynaa, si hoosaan ugu korgelaynaa baahiyihiina iyo xaaladihiina. Waana isu soo laalaabanaynaa maadaama ay degmada howlo istaraatiijiya muhiima ka socdaan. Diina yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.